80-kan arday ee isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ah dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay macadka Guutaale ee magaalada Qardho oo bartay qeybaha kala duwan ee barashada caafimaadka ayaa xafladan heerkeedu sareysa loogu qabtay magaalada Qardho. Waxaa ka qayb galay xafladda lagu maamuusayay ardayda, mas-uuliyiinta dowladda, maamulka macadka, macalimiin, ardayda macadka Guutaale, madax ka socotay jaamacadaha, dhaqaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha macadka Guutaale ee magaalada Qardho, Doctor Maxamed Xasan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey taariikhda macadka iyo ardayda qalin jabisay marxaladihii ay soo mareen.
Maanta waxaan halkan u joognaa qalinjibinta dufcaddii labaad oo ka baxaysa macadka caafimaadka, macadka barashada caafimaadka ee Guutaale. Macadka waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxaa ka baxay dufcado kala duwan oo iskugu jiro dufcadaha heerka dibloomka ah iyo dufcadaha yacni loo yaqaano auxiliary nursingka. Macadka wuxuu dhigaa kuliyadaha kala duwan sida umulisada, nursingka, farmasiga, shaybaarka, nafaqaynta iyo luqadda Ingiliishka. Sidoo kale macadka waxaa ka dhigo dhaqaatiir kala duwan oo iskugu jiro dhaqaatiir ajaanib iyo Soomaali iskugu jiro, oo ah dhaqaatiirta magaalada ugu waaweyn, ugu caansan, oo macallimiinka ah, in muddana yani ka soo dhigay oo macallimiinka ahaa.
Waxaa galabta wax weyn noo ah inay inoo qabsoonto xafladda qalinjabinta ardada ka qalinjabinaysa macadka. Sidaad ogtihiin, dhallinyaradu waa lafdhabarta dalka. The youths are the backbone of the country. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la horumariyo.
Mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay xafladda, waalidiin iyo ardayda qalin jabisay ayaa ka hadlay munaasabadda.
Guutaale College maanta farxadda waxaan kula qaybsanayaa afar arday oo free student ah, oo ah afarta arday ee maaragtay ugu dhibcaha sarreysa, inay jaamacadda Horn International University ugu deeqi doonto waxbarasho bilaasha. Sidoo kale ardayda qalin jabinaysa ee duruufta aynu saamaxaynin inay maaragtay magaalada ay wax ku barteen ka tagaan, iyagana fursad ah waxaan u haynaa in ay wax u baran karaan nidaam weekend ah oo Jimcaha iyo Khamiista.
Marka ugu horeysa waxaa u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa qaybaha kala duwan ee machadka. Marka labaad waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo intiina qalin jabinaysa, caafimaadku wuxuu leeyahay professionalism, qofka shaqada uu bartay in uu daacad u yahay.
Dib waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ardayda maanta qalin jabinaysa ee soo gaartay final diplomkii inay dhammaysato. Runtii anigu arday caafimaad baan ahay. Ardayda mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa inay mihnadda caafimaadka markay baranayaanin ay kuliyado kala duwan bartaanin.
Anaga ahaan haddaan nahay macadka, waxaan wax ku qaadanaa, waxaan leenahay macallimiin, dhaqaatiir. Waxay maanta cashar ahaan noo siiyaan ama theory ahaan aan u qaadano, in beri ahaan berina noola siiyo ama noola sii dabagalo inaan practical aan u qaadano.
Gabdhahan iyo wiilashan gaaray hadafkooda, guulaan inii baryaye, guulaan inii baryaye, guulaan inii baryaye, guulo badan gaara, Ilaahayna garabkiina noqoy goor walbay tahayba.
Guutaale waxaan leeyahay, Guutaale guulayso, gaashaanku kaama dhaco, jil iyo ceel baan garboomina, jiriiro noqo, Ilaahay caadilkay cadowga ka afqabay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdi Saciid Cismaan Dheere, ayaa maamulka macadka uga mahadceliyey jiilasha caafimaadka bartay ee ay soo saareen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka qalinjabinta 80-ka arday ee saaka ama galabta halkan xafladdu loogu qabanayo, oo runtii muddada kusoo jiray. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah, Allah idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa sii wada doontaan aqoontiina. Heerkii koowaad baa dhammayseen, weli ma dhowdin. Mahadda waxaa iska leh dadka waxay soo baray oo ugu horeeyaan macallimiintii waxay baraysay iyo waalidkii idinku soo tabcayay. Insha Allah waxaan rabnaa abaalkooda inaad gudi doontaan.
Gabagabadii xafladda, ardayda qalin jabisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan. Ardaydan uu soo saaray macadka Guutaale, xafladan qalinjabintana loo joogo, ayaa qayb ka noqonaya bahda ka shaqeeya caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaas oo horay arday uga baxday ay qayb ka yihiin bahda caafimaadkii Puntland. Xabiibaladan, warbaahinta SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.